Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay bilaabatay sidii waxbarasho lacag la-aan ah loogu abuuri lahaa dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilli ay ka qaybgalayeen munaasabad ballaaran oo loo qabtay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa markaasi ay u ballanqaadeen dadka baahiyaha gaarka qaba waxbarasho lacag la-aana oo laga hirgelinayo guud ahaanba deegaanada Jubbaland si loo dhiirigeliyo dadka ah baahiyaha gaarka qaba ee dhibaatooyinka haysta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, waxaana uu sheegay.
Intaan ka bacdi waxaan rabaa warbixin yar inaan idinka siiyo waxbarashada dadka naafada ah. Qorsho weyn baa annaga nooga degan. Mandate-kayaga iyo siyaasadda yuna waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo Jubbalandays ah, meel kasta oo uu ka joogo Jubbaland, geed hoostiis baa jooge, inuu helo waxbarasho taya leh oo loo siman yahay. Kanaa saara, kanaa laandheeraah, kanaa meel fog jooga, kanaa baadee jooga, kanaa curyaanah, kanaa caafimaad qaba ma laha. Qof kastaahi mandate-kaygu waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo Jubbalandays ah, meel kasta uu ka joogo gobolka, goboladan ama degmooyinkan ama tuulooyinkan, inuu helo waxbarasho taya leh oo loo siman yahay.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Maxamed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ADRA ee soo qabanqaabisay munaasabadan.
Keliya ee nolosha intuu qofku nool yahay jirta waxaa weeye inuu fikir khaldan aamino. Fikir khaldan aamino maxaa laga wadaa? Hadduu isagu uu yahay qof naafa ah, inuu dhaho naafa hataa waxaa ma qabsan kartid. Haddii qof uusan naafo ahaynna, inuu aamino qofkani ma shaqaysan karo, uu qofka kale aamino, ama waalidku dhala ha noqdo ama bulshada kale ha noqoto, cidda kaleetee ku xeeran haddii ay u fahanto qofkani qof bulshada dheeraad un ku ah oo waxba qaban karin inuu yahay, khalad baa halkaa ku jira.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.